Saaxiibayaal, waa mar kaliya enemy kale. Qeybteena toddobaad waxay ku bilaabanaysaa magaalo cusub, taasuu imaanaya ninka lagu magacaabay Santos. Wuxuuna imaanayaa boqor. Boqorkanana lama tusay wejigiisa, wuxuuna u muuqdaa boqor uu ka cabsanayay. Wuxuuna u sheegayaa ninka khaa'inka lagu magacaabo Badri. Badrina doontiisa ayuu ciidamadiisa diyaar kula dhex ahaa, wuxuuna daawanayay shimbiraha iyo cirka, wuuna ku faraxsanaa, wuxuuna lahaa horumar ayaan gaaray, dad badanna waan u dhameeyey. Dhinaca kale waxaan arkaynaa boqortooyadan lagu magacaabo Frankish Kingdom ay kusoo qaadayaan ciidamo dagaal aad u xun. Ciidamadan waxay isku dayeen inay boqortooyadan furtaan. Ciidamada Frankish Kingdom awoodooda ay isku geynayeen, waxayna rabeen inay boqortooyadooda difaacdaan. Ugu dambeyntiina way ku guuleysanayaan midda, ciidamadana dib ayay boqortooyadooda aga saarayaan. Waxaan arkaynaa Bedri oo ciidamadiisa la hadlaya, wuxuuna lahaa waa inaan soo dhacnaa boqortooyo. Wuxuuna u yeerayaa Torvin oo weynaaday oo awoodiisana sii badatay. Wuxuu u dirayaa Torvin qasriga uu rabo inuu soo dhaco, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad u tagtaa hogaamiyaha qasriga, aadan usoo sheegtaa inaan qasriga aan rabno inaan caawino ciidamadiisa. Torvinna hadalka aad ayuu u dhegaysanayay, wejigiisana caro fara badan ayaa ka muuqatay. Bedrina wuxuu lahaa adiga hadda geesi ayaad noqotay, awooddaadana way sii fara badatay. Torvin waxaan aragnaa Torvin ku fikiraya isagoo Bedri dilaya, wuxuuna dhahayaa waan samaynayaa midda. Teeda kale wuxuuna u sheegayaa inuu Bedri maalin uun u dhammayn doono. Bedrina wuxuu dhahayaa midda iska ilow, hadda wiilkayga ayaa noqotay, wax walban kuwa amran waa inaad samaysaa. Torvinna midda aad ayuu uga xanaaqayaa, Bedrina wuu naxayaa, wuxuu dhahayaa maymayha xanaaqin, haddii kale aniga xitaa waad ii dhammaynaysa. Sidoo kale Torvinna isagoo tababarkiisa adeegsanaya ayuu si speed ah halkaa kaga soo cararayaa. Waxaanan aragnaa inuu si xun u ordayo uuna tababaran yahay. Bedrina wuxuu lahaa wiilkan waa geesa, aabihiisa aan dilay awoodiisa oo kale ayuu yeeshay, maalinku gacanta ii qaadaana wuu ii dhammaynayaa. Bedrina cabsi ayaa ka muuqatay. Torvinna ugu dambeyntii wuxuu soo gaadhayaa qasrigii loo soo diray. Qasriga markuu imaadana waxay isla hadlayaan ciidamada ilaalada qasriga. Wuxuuna ku dhahayaa fariin ayaan u wadaa hogaamiyihina, balse ciidamada waxay dhahayaan hogaamiyaheena looma ogolo inuu qof la kulmo. Torvina mid ayaa gacanta kusoo taagay, balse intuu kala wareejiyo ayuu iimaanka seef kaga saaraya, wuxuuna dhahayaa haddaad iisoo dhowaataan ood ii fasixi weydaana hogaamiyihin la kulmo waan u dhammaynayaa. Waxaan arkaynaa hogaamiyaha qasrigan oo halkan si degan hilib iskaga cunayo. Hogaamiyahana ma garana magaciisa, balse waxaan ola baxaynaa Kim Jong Un. Kim Jong Unna hilibka ayuu si xun u dilay, waxaana u imaanaya Torvin. Kim Jong Unna wuxuu lahaa warniyo maxaad iga soo doonteed qasrigayga u imaatay? Anduulaha Kim Jong Un ayaana dhahayaa waryaa Torvin, nin dilaa ah ayaad ahayde, maxaad hadal ka soo doontay? Mid ka mid a ciidamada ayaa wuxuu ku dhahayaa hogaamiyahooda ninkan aniga ayuu gacan ii qaaday. Torvinna intuu xanaaqa ayuu hadlayaa, wuxuu leeyahay aniga waxaa soo diray ninka dilaaga xun ee lagu magacaabo Bedri. Hadlaya abaanduulaha, wuxuuna dhahayaa ma waxaad u socotaan inaad dhacdaan dhulalkanaga? Wuxuuna dhahayaa Bedri wuxuu qabsaday dhulal aad u fara badan, dhulalkaana mintay ku filnaan waayeen ayuu rabaa inuu dhulkanaga qabsado. Torvin ayaa hadlaya, wuxuuna dhahayaa annaga ma rabno inaan dhulalkiina dhacno, balse waxaan rabnaa inaan idinka caawino sidaad u qabsan lahaydeen boqortooyada lagu magacaabo Frankish Kingdom. Boqor Kim Jong Unna midda aad ayuu ala yaabayaa, wuuna eegayay Torvin caqligiisa iyo siduu u hadlayo. Torvinna maskaxda ayuu ka qabsaday raggan. Kim Jong Unna isagoo khamridiisa iska cabay qalbada taaganta ayuu dhahayaa waan ogolahay midda, oo waxaan rabaa inaan isbahaysi noqono oo ila furataan qasriga Frankish Kingdom. Intaas kadib waxaan aragnaa Torvin inuu fallaadh inshaaro ah uu u tuurayo kooxdiisa, wuxuuna dhahayaa Bedri waan aragnay calaamadihii ee waa inaan weerarka qaadnaa. Dhammaan qasrigana waxaa laga arkayey doontii Bedri. Iyo sidoo kale waxaan arkaynaa Kim Jong Un oo isku soo diyaariyey dagaal, waxaana la socday abaanduulihiisa, wuxuuna ku lahaa hogaamiyey dagaalkan waadna soo gelisay ama si xunna loo baabi'iyaa. Kim Jong Unna wuxuu iska dhigayay geesi oo wuxuu lahaa ciidamadayda is adkeeya, wuxuuna u imaanayaa Torvin. Torvinna dhammaan ciidamada ayo wuxuu ku qancinayay inay dagaalka si fiican u galaan. Kim Jong Unna wuxuu lahaa haddaad ikhiyaantaan waan idiin dhammayn doonaa nimankiinan. Balse waxaan ogaanaynaa Torvin inuu rabo inuu dabin u dhigo ciidamadan. Kim Jong Unna wuu qaylqaylinaya, wuxuu lahaa ciidamadayda maanta waa inaan guulaysanaa. Waxaana bilaabanaya dagaalka. Ciidamada Kim Jong Un dagaalkay soo gelayaan, balse Bedri oo aad u faraxsan ayaa qasriga usoo dabamaraya Kim Jong Un. Torvinna shirqool ayuu waday, shirqoolkiisana uu ku guulaystay. Dhammaan ciidamada.
Dagaalka ayay si toos u bilaabayaan. Frankish Kingdomna dagaalka ayay rabeen inay galaan, balse Torvin isagoo aada u tababaran ayuu fallaadhaha si xirfad sare ugu bambanaynayay, wuxuuna kusoo socday dhinaca iyo qasriga boqor Kim Jong Un. Aad ayuu u qoslayay, wuxuu lahaa, "War sidan waa maxay?" Meeshan waxaa imaanaya Bedri oo wato doon u eg sida tiniinka, waxayna soo dhiganayaan doontooda badda, halka ayayna kaga soo tegayaan meesha oo dhan. Balse ciidamadii boqortooyada Frankish Kingdom dagaal ay isku diyaarin. Abaanduula ciidankana wuxuu lahaa, "Maanta waa inaan iska difaacnaa cadowgan weerarka nagu soo qaaday." Bedrina doontiisa ayuu saarnaa, wuxuu rabay boqor King John Un qasrigiisa inuu soo dhaco. Sidoo kale waxaan ragnaa Torvin weerar kusoo qaaday ciidamadii boqortooyada Frankish Kingdom, si xun ayuuna u baabi'inay. Waxaan ragnaa Torvin inuu yahay dagaalyahan farta ka xiran, si xunna u dagaalamayo, kurarka ciidankana uu jarayo. Torvin markuu qorshihiisa fuliyo, badda ayuu kusoo boodayaa. Bedri iyo ciidamadiisana waxay imaanayaan boqortooyadii Kim Jong Un. Dhinaca kale waxaan aragnaa ciidamadii Kim Jong Un inay u fududaatay inay soo galaan Frankish Kingdom. Run ahaantiina markay qasriga soo galaan, waxay arkayaan ciidamadii si xun loo baabi'iyey, waxayna dhahayaan, "Annaga haddaan imaanay yaa ciidamada sidan u baabi'iyey?" Boqor Kim Jong Un iyo abaanduulihiisana iyagoo iska dhigay geesiyaal ayay lahaayeen, "Annaga ayaa sidan ciidamada u baabi'inay," wayna ku faanayay. Kim Jong Unna muunan ogeyn in dabin loo dhigay oo meeshan ayuu iska qoslayay, ilaan waa nin wareersane, uuna iska faraxsanaa. Wuxuu lahaa, "Qasrigan ayaan maanta furannay." Si kadiisa waxaa ugu imaanaya askari, wuxuuna u sheegayaa in qasrigoodii la weeraray. Aad ayuuna u naxayaa, wuxuuna arkayaa koobkiisii dahabka sharaab ku cabiyo dhulka yaalo. Aad ayuuna u naxayaa, duuf dheer ayaana ka imaanayo. Markuu banaanka usoo baxna, wuxuu arkayaa Badri oo xidhay taajkiisii, dahabkiisii oo dhanna daldashay, wuuna ku qoslayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, "Boqor Sambaca, sidaadoo kale dahabkan iyo dhammaan maalkan looguma talagelin ee aniga oo kale ayaa la iigu talagalay." Aad ayuuna u qaylinayay, wuxuuna lahaa, "Way khiyaameen, way khiyaameen boqor Kim Jong Un." Hadda waxba umay taraynin, waayo aad ayaa loo dhacay, dahabkiisii oo dhanna waa la gurtay. Wuxuuna lahaa, "Iga soo qaada, iga soo qaada." Torvina doonta Bedri ayuu soo fuulayaa. Torvin doonta markuu soo fuulay, ciidamada waxay la yaabayaan inuu wato boqorkii Frankish Kingdom kurkiisa, wuxuuna dhahayaa, "Aniga geesa ayaa nahay." Bedrin wuxuu dhahayaa, "Libaax ayaa tahay." Bedrina aad ayuu u faraxsanaa, dahabkii boqortooyada Kim Jong Unna wuu soo dhacay. Waxaan aragnaa ciidamadii Kim Jong Un ay banaanka fadhiyaan, wax walbana laga qaatay. Dhammaan dadkii deegaankan waxay la yaabanaayeen tiniinkan, balse tiniin ma ahayne, waxay ahayd doontii Bedri. Bedrina isagoo ciidamo aad u fara badan wato iyo dooman qurux badan iyo weliba dahab aad u badan ayuu badweynta ku baashaalayay. Saaxiibayaal, xalqadeenina halka ayay ku dhammaanaysa. Sidii caadada noo ahaydna, saaxiib, haddaa horey noola joogto, halka like qurux badan noo saar. Haddaad nagu cusub tahayna, saaxiib, kusoo dhowo Khulaasada Anime, channelkan subscribe noogu qurxi. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inta ka hadhay Ciidulfitriga inaad nagu tuurtaan 1K subscribers. Fi amaanillah saaxiib yaal, waan idin jeclahay.